Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 10aad 2019. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wada hadlay iyo Shariifka oo diiday arrin laga codsaday. Maxkamadda ICJ oo soo saartay digniin ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Somaliland oo xabsiga ku gurtay ganacsato ajaanib ah oo lix dal ka soo jeeda. Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday sida Shabaab ay ugu dhex milantay dekadda Muqdisho. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Iley oo dalbaday in xorriyadiisa loo soo celiyo, kana hadlay dembiyada loo haysto. Iyo Ilhaan Cumar oo shaacisay inay ka qayb qaadanayso gurmadka fatahaadaha. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa wada hadlay. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wadahadal qadka telefoonka uu dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ila wareedyo muhiim ah oo ku dhowdhow xubnaha madasha xisbiga qaran ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu la soo xiriiray madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana dalbaday in si gaar ah ay u kulmaan. Hase haatee Shariifka ayaa u sheegay in shalay wixii ka horreeyey uu ahaa shakhsi, balse haatan uu hogaamiyo madasha xisbiyada, islamarkaana haddii ay kulmaan ay tahay in madasha hogaankeeda ay qayb ka ahaadaan kulanka. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu ku yidhi inuu kasoo fiirsanayo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii kulan qarsoodi ah Muqdisho uu ku dhex maray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo xubno ka tirsan xisbiga UPD. Waxaana la sheegay in kulanka labada dhinac ay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ku saabsan Galmudug iyo inay kala shaqeeyaan muddo kordhin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, ayna qayb ka noqdaan xukuumad wadaag ah. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga UPD ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xubno muhiim ah oo ka tirsan xisbiga UPD ay kulan qarsoodiyaha la yeesheen Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha nabad sugidda, loona soo jeediyey in xukuumadda lala wadaago lagalana shaqeeyo in waqti loogu daro madaxweyne Farmaajo, sida uu yidhi Mister Cabdifataax. Dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in arrimahan soo kordhay ee isbahaysiga madasha xisbiyada ee mucaaradka uu culeys weyn ku yahay dowladda federaalka, waxaana muuqata iskuday dowladda ay ku doonayso inay ku dhex gasho xisbiyada qaar ay wadahadallo hoose la furto. Dhanka kalena, maxkamadda ICJ ayaa soo saartay digniin ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay taallo dacwad ku saabsan badda Soomaaliya oo muran ay gelisay dowladda Kenya ayaa soo saartay digniin ku aadan kiiska dacwadda badda. Maxkamadda ayaa dacwadda badda ku soo dartay warbixin ay soo saartay kaga hadlaysay waxqabadkeeda 2019. Maxkamadda ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u sheegtay inaysan mar kale aqbali doonin dib u dhigista dacwadda, iyadoo dacwadda labada dowladood ay u mudaysay inay ugu dambeyn dhacdo bisha Juun sanadka soo socda 2020-ka. Dhanka kale, maxkamadda ayaa caddaysay in Kenya horey ay u sheegtay inaysan maxkamadda kiiskaas qaadi karin, balse maxkamadda ayaa sheegtay inay ku adkaysatay inay kiiskaasi awood sharciga u leedahay inay qaado. Waxay sheegtay maxkamaddu in labada dowladood ay awood u yeelan waayeen inay kiiskooda ku xaliyaan qaab diblomaasiyadeed. Hadda wixii ka dambeeyana uu go-aanka hor yaalla maxkamadda ah, iyadana ay soo saari doonto go-aanka ugu dambeeya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan maxkamadda ICJ ka codsatay in muddo 12 bil ah loogu daro kiiska dacwadda, taasoo maxkamaddu ay aqbashay. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday inay wadahadal ku dhammayso muranka badda, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaasi. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga ku guurtay ganacsado ajaanib ah oo ka shaqaynayay deegaanadeeda. Somaliland ayaa sheegtay in ganacsatada ah ay xabsiga dhigtay ay kasoo kala jeedaan dalalka Jarmalka, Shiinaha, Masar, Bortuqiiska, Yemen iyo Suudaan. Mustafa Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, ayaa si rasmiya u xaqiijiyay arrinkaasi, isagoona sheegay in ganacsatadaasi xabsiyada ay dhigeen ayna ka shaqaynayeen magaalada Wajaale. Waxaana uu yidhi: Dhowaan wasaaradda ganacsigu waxay cabasho uga timid ganacsatada oo ka cabanayay ajaaniib fara badan oo ka ganacsanayay ganacsigii ay hayeen.
Waxaana ka mid ah ganacsatada soo cabatay kuwa Wajaale iyo Hargeysa. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxaanay tagtay Wajaale. Halkaas waxaan kusoo aragnay ganacsato fara badan oo ajaaniiba oo Shiinees iyo kuwo kaleba isugu jira. Ganacsatadaas Shiineesku waxay ka ganacsanayeen ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland, waxaanay iibinayeen tafaariikh iyo jumlaba. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi aan u shaacin tirada ganacsatada ah ay xabsiga ku gurtay, balse waxay ku gaabsatay inay kasoo jeedaan lix dal oo kala duwan iyo magaalada ay kasoo qabteen. Dhanka kalena, guddiga khubarada Qaramada Midoobey oo ah guddiga lagu bedelay kooxda kormeerka ee Soomaaliya iyo Eritrea ee UN Monitoring Group ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in kooxda Shabaab ay ku dhex milantay dekada Muqdisho. Warbixinta guddiga oo aan helna ayaa lagu sheegay in ururka Shabaab ay awood u yeesheen inay helaan dukumiintiyada alaabaha kasoo dega dekada ee la socda maraakiibta, kuwaas oo faahfaahiya nooca alaabta soo degaysa, qiimaha iyo cidda iska lehba. Sida ay tiri warbixintu, 1dii ilaa iyo 7dii Abriil 2019 Al-Shabaab ayaa la xiriiray milkiilayaasha ganacsatada Muqdisho, kuna wargeliyey in dhammaan alaabaha uga soo dega dekada Muqdisho laga rabo inay ka bixiyaan canshuurta. Al-Shabaab ayaa sidoo kale amartay in dhammaan ganacsiyada Muqdisho laga doonayo inay alaabta ay kasoo degsanayaan ay ku wargeliyaan qaybta maaliyadda kooxda ka hor inta aysan la soo degin, iyada oo ka digtay in xog kasta ay soo gudbiyaan laga xaqiijin doono manifestada markabka la socota. Tusaale, dabayaaqadii Julaay 2019, shirkad ganacsi oo fadhigeedu yahay mid ka mid a dalalka Khaliijka ayaa dekada Muqdisho kasoo degsatay dhowr kun oo tan oo qalabka dhismaha ah. Horaantii Agosto 2019, Al-Shabaab ayaa wakiilka shirkadaas ee Muqdisho kula xiriirtay taleefonka, kuna amartay inuu yimaado maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii uu yimid maxkamadda, waxaa la tusay manifestadii markabka, taas oo muujisay sida Al-Shabaab ay awood ugu leeyihiin inay helaan xog kastay u baahan yihiin. Shabaab ayaa wakiilka shirkadda ku amartay inuu bixiyo canshuur dhan 70,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in alaabaha laga soo dejin doono mustaqbalka laga doonayo canshuur horumarisa. Kadib wadatashi uu la sameeyey maamulka shirkadda, wakiilka ayaa lacagta ku bixiyey isaga oo mariyey mid ka mid a bangiyada Muqdisho, waxaana kadib la siiyey rasiid caddeynaya inuu bixiyey canshuurta. Geesta kalena, maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa mar kale lasoo taagay madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo loo haysto dembiye kala duwan. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inuusan wax dembiyaha gelin inta uu xilka hayay, waxaana uu tilmaamay in si wanaagsan uu u maamulayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu ka dalbaday garsoorayaasha maxkamadda in la sii daayo loona soo celiyo xorriyaddiisa, maadaama uusan wax dembiye gelin, waxaana meesha uu ka saaray eedeymaha iyo dembiyada lagu soo eedeeyey. Madaxweynihii hore ismaamulka Soomaalida oo ku xiran xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa ayaa marar badan lasoo taagay maxkamad, welina garsoorayaasha kiiska gacanta ku haya go'aan kama gaarin kiiskiisa oo muddo soo jiitamayay. Ugu dambeynna, Ilhaan Cumar ayaa shaacisay inay ka qayb qaadanayso gurmadka fatahaadaha. Ilhaan Cumar oo ka mid a golaha wakiilada dalka Maraykanka, mucaaradna ku ah madaxweynaha Maraykanka, ayaa sheegtay inay kaalinteeda ka qaadanayso gurmadka fatahaadaha Soomaaliya. Qoraal ay kusoo daabacday bogga Twitterkeeda ayay ku qortay inay aadka ka xun tahay waxa ka socda Soomaaliya. Waxay sheegtay in isbeddelka cimilada iyo fatahaadaha ay ugu wen yihiin waxa sababaya dhibaatada ka socota Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ku baaqday in qof kasta kaalintiisa ka qaato arrintan si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Waxay sheegtay inay heshay warbixin ku saabsan in 180,000 oo qof oo ku barakacay fatahaadaha ku dhuftay gobolka Hiiraan. Fatahaadaha ka jira magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku barakacay kumanaan qoys, iyadoo aysan jirin gargaar muuqda ay qoysaskaasi heleen. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.